War aad u naxdin badan ayaa kasoo yeeraya deegaanka la yiraahdo Buq Aqable. Waxaa laleeyahay ciidamada Maraykanka ayaa beegsaday dad shacab ah oo aan hubaysnayn. Run ahaantii waxaa ku dhintay, waxaa laleeyahay, meeshaas odaygii guriga iyo gabar yar oo meesha mataqaanaa jiiftay. Sidoo kale maamadii meesha waa ku dhaawacmantay, wiil yar wuu ku dhaawacmay. Maalmaha waxaa soo taraya duqeymaha Maraykanka oo cirka isku sii shareeraya. Sidoo kale aagga Kismaayo sidaasoo kale weerar ah ayay ka sameeyeen ayaa laleeyahay. Maalmahan qaladaad badan ayaa ka jira weerarada ay fulinayaan Maraykanka, taasoo shacabka aagaga ay ka taliyaan Al-Shabaab ku agnool ku abuureysa qalqal ballaaran kana ballaaran sidii hore. Sidoo kale Naciim Qaasim, hogaamiyaha kooxda Xisbullah, ayaa sheegay in mataqaana lasoo dhaweynayo heshiis lala galo Israa'iil haddii Israa'iil ay markaas ay dhaqan gelinayso heshiiska, waa sida uu sheegay. Dhanka kalena Ruushka waxaa isu soo taraya dagaalka u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka, waa iyadoo la ogaa Ukraine inay beegsatay xarumo military iyo meelo ay leeyihiin dad rayid ah oo gudaha Ruushka ah. Jawaabaha Ruushka bixiyay ayaa ah in gantaalo balastig ah run ahaantii uga jawaabay oo guuxooda ka dheereeyay run ahaantii, taasoo mataqaanaa ka dartay hawsha sidii horey ay ahaan jirtay. Gantaal la yiraah noociisa Oreshnik runtii hore loogu arkin saaxadda dagaalka ayay markaan adeegsanayaan, maadaama gudaha Ruushka dagaalka lasla soo galo. Markaan waan arkaynaa falaaqeynta saddexdan qodob oo kooban. Saaxiib, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka le garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Allah subxaana wa tacala waxaan ka rajeeyaa in qof kasta umuurihiisa Allah u sahlo, ehladeen inta dhimata Allah u naxariisto, inta jirin Allah caafiya, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca, wararkii u dambeeyey ee caalamka. Marka waxaan ku bilaabaynaa qodobka Maraykanka iyo duqeynta uu ka fuliyey deegaanka Buq Aqable ee hoostaga ah gobolka Hiiraan. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya kana taageera ciidamada Soomaaliya dhanka hawada ay ku beegsadeen deegaanka Buqa Aqable dad shacab ah oo mataqaana run ahaantii aanan hubaysan, Shabaabna ahayn. Run ahaantii sida dadka deegaanka ay soo sheegayaan, run ahaantii aagaas waxaa ka dhaca, waxaa laleeyahay, xasuuq ba'an ay geysteen ciidamada Maraykanka una geysteen dadkaas. Run ahaantii waxaa laleeyahay in odayga guriga oo ahay runtii mu'adin ayaa beegsigu ku dhacay. Sidoo kale gabar yar ayay haddana beegsiga sidoo kale ku dhacay. Dadka ku dhintay labadaas ayaa ah. Sidoo kale maamada guriga sidoo kale waa ay ku dhaawacantay wiil yar, sida wararku ay soo sheegayaan. Maraykanka waxaa lagu eedeeya, waxaa laleeyahay, inta badan in uusan ka fiirsan bartilmaameedka uu marar badan uu beegsanayo. Inta badan waxaa dhacday in uu beegsado goobo beeraley ah, dad beeraley oo tacbadaha run ahaantii ay wax iga tacbanaya. Run ahaantii Shabaab loo moodo meeshaasna beegsi ka dhaco run ahaantii. Sidoo kale waxaa laleeyahay Al-Shabaab sidoo kale iyagana mataqaanaa ayagana qaraxyada ay fuliyeen run ahaantii dad shacaba ayay waxyeelo ka gaartaa. Run ahaantii dagaal meel hadduu ka dhacay dad inay wax gaartaan run ahaantii lama huraan waaye. Al-Shabaabna sidaas waa lagu eedeeyaa. Run ahaantii qaraxyo ay magaalada Muqdisho ka fuliyeen ayaa lagu sheegay in dad badan oo shacab ah lana arkaba in dad badan oo shacab ah waxyeelo kasoo gaarsa. Laakiin haatan maxaa kasii daraysaa xaaladda marka Maraykanka run ahaantii midiisa waa mid aan loo meeldiyin ayaa laleeyahay. Run ahaantii oo midan waxaa meeshaas ugu yaraan shabaabka ay qarxinayaan waa ugu yaraan meelay ku tuhmayaan ciidamo iyo afaarahaas ay ku tuhmayaan, laakiin raggan dad shacaba run ahaantii muuq ciidan lahayn ayaa markaan beegsigu ku dhacaya. Sidoo kale aaga Kismaayo mataqaana asbuucyadan waxaa laga sheegaya oo aagaas ayagana uu sidoo kale weerarada sidaas oo kale ayay uga socdaan ayaa laleeyahay. Waxaana lagu eedeynaya in maalmahan in dadka shacabka ah weerarada ay ku badanayaan. Waan arkaynaa wixii kasoo kordhaya, khasaaraha hadduu intaa kasii bato iyo mataqaana wixii kasoo kordha qodobkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Mar kale muuqaalka la gareeya. Sideed u aragtaan qodobkan, xaaladda ka taagan aagaga Bu'a Qable, gobolka Hiiraan, dadka shacabka oo la beegsanayo? Maantii ciidamada dadka sahaya waxaa mudan inay ka fogaadaan dadka shacabka maadaama aysan waxbana galabsan. Markaan waxaan aadaynaa qodobka ahay mataqaanaa Xisbullah iyo aagaga Lubnaan. Waxaa la leeyahay inkastoo uu dhaqan galay heshiis xabajoojin ah uu dhexeeyey dowladda Israa'iil iyo ururka Xisbullah, waa ururka dagaalamo gudaha Lubnaan, tan iyo 17 17dii Abriil, haatan waxaa leeyahay Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay sheegtay inay ku bartilmaameedsanayso xubno ama xarumo uu leeyahay. Waxaa la leeyahay ururkaas sheekadu waa isqabalaadahay. Run ahaantii Israa'iil waxay leedahay waxaan mataqaanaa heshiis xabajoojin ah la galnay ururka Xisbullah 17kii Abriil, laakiin haatan waxay wadaa weeraradii ay ku beegsanaysay xarumaha military, xubnaha Xisbullah ka tirsan, burburinta guryaha dadka shacabka ah ayay wadaa. Marka waa isqabala'daa sheekadu. Xisbullah way yaabantaa.
Heshiisku waaba la gaaray, maxaa waaye weeraradan aad sii wadin haatan haddana? Run ahaantii, marka heshiis la gaaro waxaa la rabay in weerarada joogsadaan, xaaladdu ka degto sidoo hore. Marka waa la yaaban yahay ciidamada Israa'iil xaaladaas ayay wataa. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa weligood waxaa laleeyahay burburin iyo qarxin lagu sameynayo guryo iyo dhismayaal ku yaala koonfurta Lubnaan. Tan waxaa sabab u ah inay tiri Israa'iil aagaga mataqaanaa koonfurta Lubnaan, weliba gobolka Biqaac agagaarkaas waxaan ka sameynaynaa qadka jaalaha ah, mataqaana xarun military oo anagu leenahay oo gudaha Lubnaan, weliba aagaga Xisbullah ay ka taliyaan mataqaana ayaan ka sameynaynaa. Run ahaanta dhulkaas anaga ayaa ka tali doono. Haddii weerar nagula soo qaado, qabta ugu horreeya waxay ka bilaabanaysaa agagaarkaas. Run ahaantii dalkeen in weerarka ugu ballaaran run ahaantii ka dhici maayo. Waana sheeka Xisbullah aad ula yaabta oo qadka jaalaha iyo qadka guduudka wax la dhahay ma jiraan, ayuu yiri Naciim Qaasim ninka la yiraahdo oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee ciidamada Xisbullah kadib dilkii Xasan Nasrallah ku dhacay. Marka Israa'iil macquul miya barnaamijka Israa'iilka weyn inay guud ahaan Lubnaan ka bilowdo markaan, oo ilaa Sacuudiga waxay aaminsan tahay in Israa'iisha weyn laga samayn doono aagag ballaaranna in xoog lagu soo qabsado? Run ahaantii ay tahay waxa saxda ah sida ay ugu aaminsan yihiin Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu xaqiijiyey xuquuqda Israa'iil ayuu leedahay inay isdifaacdo kana hortagto khataraha kaga imaanaya dhammaan jihooyinka oo ay ku jira Lubnaan. Mareykanka run ahaantii markaad aragtid waa Israa'iil maqaar kale loo geliyo. Run ahaantii Israa'iil dharka laga bedelay ayaad u aragtaa oo meel kale la istaajiyey hadaladooda iyo qaabka ugu taageeraya markaad fiiridid, oo qaabka military, dhanka difaaca ciidamada, dhanka hubka, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka istiraatiijiyadda iyo teknolojiyadda iyo sirdoonkaba, oo waxay ka maxaa taqaanaa waxay ka taageeraysaa dhan walba oo laga taageeri lahaa qof bini aadam oo dagaal ku jira. Markaad aragto run ahaantii waa saaxiibka ugu dhow oo Trump. Markaad aragtid habka u taageera Israa'iil, sida Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Mareykanka soo martay, ay sheegtay in ninka marka la fiiriyo Trump run ahaantii uu ila muuqdo heleeda nin dalka Israa'iil xukuma, laakiin ayada horey waxay u sheegtay in Gaza loo baahan yahay in mataqaanaa iska difaacdo Israa'iil markii weeraradii ku qaaday. Run ahaantii markaad fiirisid siyaasiyiinta Mareykanka, waa muuqa guud siyaasiyiin Mareykanka guud ahaana, laakiin Israa'iilka ah oo hadda Kamala Harris ku mataqaana ku eedeynaysa in mataqaana Trump uu yahay nin mataqaana loo taliyo u taliyaan Israa'iil iyo Netanyahu, ayay haatan ayadana hore usoo sheegtay in gabi ahaanba loo baahan Israa'iil in isdifaacdo. Waana haatan hadalka kasoo baxaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Sidoo kale Qaasim Naciim oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in rajada laga qabo heshiiska muuqata oo Israa'iil lala galayo in haddii waxaa laleeyahay la dhammaystiro ay iyaguna kamid noqon doonaan, waxaa laleeyahay dhinacyada uu quseeyo heshiiska joojinta dhammaan falalka mataqaana colaadeed ee ka socda hagaagga koonfurta Lubnaan iyo gebi ahaanba dalka Lubnaan. Hadalkan ayuu ku jeediyey khudbad laga soo waxaa laleeyahay laga sii daayay telefishinka Almanaar oo ah warbaahinta ururka Xisbullah oo ay taageerto oo dalka Iiraan. Ahaantii Xisbullah marka waxay leedahay waan isdifaacaynaa haddii Israel ay diyaar tahay in la gaaro wadahadal dhammaystiran loona soo gabagabeeyey dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, diyaar ayaan u nahnay, ayuu leeyahay. Laakiin run ahaantii falalka guracan ama dagaalada qarsoon ama kuwa ku dhufada ka dhaqaaqa ay ugu yaraan awoodda Israa'iil intay socdaan, run ahaantii waxaan sii wadaynaa isdifaacida, ayuu sheegay mataqaanaa Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Xisbullah. Xisbullah run ahaantii waa koox adag, weliba diyaarad daroon ah oo waxay haatan wadataa tiknolojiyadda Israa'iil run ahaantii wax ka qaban weyde. Run ahaantii sida ay sheegeen saraakiil Israa'iiliyiin ah in run ahaantii tiknolojiyadooda ay ka hortagi weyd oo diyaarado nidaam difaaceed nooc walbaba diyaarad bam markay dhacda misaaba la arkaa gantaalada mataqaanaa looga hortago diyaaradaha. Sidoo kale waa aan ku sameyn ayay leeyihiin, nooc walba aan uga hortagi karno waan isku daynay, run ahaantii waan ka hortagi ayay leeyihiin, oo run ahaantii waxaan u weynay xal looga hortagi karo arrinkaas, waa sida ay sheegayaan Israa'iiliyiinta. Dhanka kalena marka waxaan fiirinaynaa aagga Ukraine iyo furintaas waxaa ka socda. Ukraine run ahaantii dagaal ayaa ku bilowday ballaaran oo uga soo horjeeda dowladda Ruushka inay ku birta NATO. Waa la wada ogaa waxay ka dhacay dagaalo ballaaran oo baahsan oo run ahaantii laakiin aad uusan Ruushka ku dhufay ka dhaqaaq uu weeraray gudaha Ukraine. Ukraine laba kacleen cajiib ayay maalmaha sameynaysaa, gudaha Ruushka ayay bartilmaameysanaysaa xarumo mataqaana dad raggeeda leeyihiin, sida ay sheegeen Ruushka ayay beegsadeen ayaa laleeyahay. Bartilmaameedyadaas waxay sababeen in gantaalo cajiiba markaan ay adeegsatay dowladda Ruushka, gantaal la yiraahdo noociisa Oreshnik waa gantaal Dhawaqiisa ka dheereeya oo aad u xawaaro badan. Run ahaantii meesha oo beegsadana markaan yaabkeeda mataqaana ay wadanayso. Run ahaantii muuqaalada laga soo qaadayay agagaarka Kiev iyo magaalooyin badan oo ay beegsadeen, run ahaantii sheekada way ka duwaneed sidii horaantii hore loo ogaan jiray. Wararka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in magaalada Kiev ay ahayd, waxaa laleeyahay, bartilmaameedka ugu weyn ee weerarada dhacay habeennimadii mataqaana Axadda uu Ruushka ku beegsaday ayaa la sheegaya. Inkastoo deegaano kale oo badan oo sidoo kale waxyeelo kasoo gaartay duqeymaha, ku dhowaad 100 qof ayaa lagu dhaawacay leeyahay weeraradii dhacay habeennimadii Axadda. Habeennimadii Axadda run ahaanta waxaa dhacay weeraro ballaaran oo ilaa lagu beegsaday 100 qof. Run ahaantii weeraro ka ballaaran kuwa hore ee Ruushka lagu aqoon jiray ayaa markaan dhacaya laleeyahay. Afar qof ayaa ku geeriyootay ayaa laleeyahay caasimadda Kiev iyo hareeraheeda, run ahaantii iyadoo qaraxyo xoogan laga maqlay magaalooyinka ugu waaweyn ee gudaha Ukraine oo dhan. Dhismayaal badan ayaa waxaa laleeyahay la degan yahay, iskuullo, xarun iyo madxafyo ayaa la sheegay in waxyeelo gaartay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in weerarada lagu, waxaa laleeyahay, loo adeegsaday gantaal la yidhaha nooca Oreshnik oo ah gantaal xawaaro sare ku socda, kaas oo ku tilmaamtay jawaab ay ka bixinayaan weeraro Ukraine ay ku qaaday kaabayaal rayid. Ciidamada Ukraine ayaa dhankooda beeniyey inay si ula kac ah u bartilmaameysadeen shacabka. Waxay leeyihiin markaan ciidamada Ukraine, run ahaantii haddii ayba dhacdaba in aan mataqaana diyaaradaha daroonka aan adeegsano inay beegsadaan run ahaantii xarumo rayid, aad ayaan uga xunnahay ayay leeyihiin. Run ahaantii wax ula kac aan anagu mataqaanaa si ula kac ah ama suurtagal ah run ahaantii aan u sameyno maana arrintaas ayay leeyihiin, sida siyaasiyiinta Ukrainiyiinta ay sheegayaan. Ruushia waxay leedahay haddii xataa xarun rayid lagaa beegsaday, run ahaantii ma ahan waxaan ugu talagalnay ama si ula kac aan u sameynay, laakiin Ruushka markaan asagu si ula kacayo arrinta u sameynaya ayaa laleeyahay, oo gantaalo nooca saaxadda dagaalka ka maqnay ayaa markaan lagu soo kordhinaya. Adduunkana kheyladhaan af labadaan oo markaan qabsanayo run ahaantii, maadaama gantaaladan aysan ahayn kuwa run ahaantii saaxadda dagaalka aad looga yaqaanay, waxna ka bedelan run ahaantii dagaalka markaan, oo Kiev waxaa laga arkaya markaan holac inuu ka kacayo. Dhanka kale, maanta oo Isniin aroornimadii hore waxaa la sheegaya in kaabayaal dhanka tamarta ah ay waxyeelo kasoo gaartay weerar gantaala ah oo lagu qaaday gobolka Belgorod ee dalka Ruushka, kaas oo xuduudda leh Ukraine. Wakaaladda wararka ee waxaa la leeyahay Interfax ayaa sheegtay in korontada iyo biyaha ay ka go'een qaybo kamid ah magaalada Belgorod, inkastoo aan wax khasaare ah naf lasoo sheegin aagaas. Haddana sidoo kale Ukraine jawaabo ayay bixinaysaa, magaalooyinka in xuduudaha Ukraine kaga dhow ayay markaan beegsi ballaaran ku sameynaysaa, ugu yaraan si isaga weeciso weerarada Ruushka ee markaan mataqaana dhegta aan la qabto lahayn. Sidoo kale gobolka Yaroslavl ee waqooyiga bari kaga beega Moscow ayaa la sheegayaa inuu wajahayo weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn. Runaantii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aad ayay ugu dheereysaa dowladda Ukraine, sida uu Telegramka ku sheegay gudoomiyaha gobolkaas Mikhail Yevrayev. Madaxweynaha dalka mataqaana Ukraine Zelensky ayaa Axadii booqday, waxaa laleeyahay, qaar kamid ah goobihii burburka weyn kasoo gaaray Kiev, ayaa sheegay in Ruushka uu gantaalo Oreshnik ku weeraray magaalada Bilateva ee gobolka Kiev. Hase yeeshee xafiiska madaxtooyada Ukraine ayaa markii dambe sheegtay in waxaa laleeyahay baaritaano weli socdaan si loo xaqiijiyo nooca saxda ah ee hubka loo adeegsaday. Haddii arrintaas la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa, waxaa laleeyahay, markii saddexaad ee Ruushka isticmaalaya gantaalka Oreshnik tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Runaantii gantaalka waa in baaritaan lagu sameeya ayaa laleeyahay, oo markaad aragto sidii guryaha u gubanayaan, meelaha xarumaha military, runaanta waa dareemaysaa markaan inuusan kan kamid ahayn gantaaladii hore loo adeegsan jiray, oo qaabka saameyntiisu waa ay ka ballaaran tahay saameynadii hore, oo run ahaantii waa mid zaa'id u bartilmaameysanayo holaaca meesha ka kacayo, guryuhu habkay u gubanayaan. Run ahaantii waa sheeko ballaaran markaad aragtid. Sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ninka la yiraahdo Friedrich Merz ayaa cambeeray waxa la adeegsiga gantaalka. Wadamada Yurub qayladhaan ayay markaan sameynayaan ama olole markaan laga hor mataqaana istaagayo inay isticmaalaan Ruushka gantaalka Oreshnik, oo gantaal markaan ka sarreeya kuwii hore, oo markaan beegsigiisa run ahaantii khasaaraha geysanayo ka khasaare sarreeya runtii. Sidoo kale waxaa ka hadlay Midowga Yurub ayaa laleeyahay. Kaja Kallas ayaa ku tilmaamtay tallaabadan cabsigelin siyaasadeed iyo khatar ku dhow adeegsiga hubka nukliyeerka ah. Runaantii Oreshnik markaan wuxuu ku dhowaanaya, waxaa laleeyahay, nuclear oo kale sheeko lamida ayay markaana tusinaysaa ayay leedahay. Dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Britain Yvette Cooper ayaa iyaduna sheegtay in ay ka xun tahay muuqaalada murugada leh ee ka dhacay Kiev, iyadoo ballan qaaday in cadaadiska lagu hayo Ruushka oo sii socon doono. Runaantii marka waxaad arkaysaa hataa Ingiriiska markan wuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay aagan muuqaalada markaan naga soo gaaraya aagaas runaantii sheeko maskaxda biniaadamka u fiican maahan, una fiican dagaal dad biniaadam ay galaan saas uma galan ayaa leeyahay. Laakiin cadaadiska wadamada Yurub ay ku hayaan Ruushka inay sii socon doonto ayaan rajeynaa. Markaan ma ay dhehdo dhanka dhaqaale ayaan ka taageeri doonaa ama hub run ahaantii, oo Yurub ayada ayaa dhuumanaysa, maadaama markaan uu ka cagajiidayo Maraykanka arrimihii NATO. Jarmalka waa awood wax dhexmalaya Maraykanka, Spain markaan waxa ay isugu dhow yihiin markaan Maraykan waa Faransiis iyo dalka Ingiriiska run ahaantii, oo markaan dalalkii markaan caalamka iyo Maraykanka waa soo kala dhammaanayaan. Run ahaantii xulafo ayuu inta badan Maraykanka dadka ku dili jiray, laakiin haatan xulafadiisu way soo gabagaboobeysaa, maadaama dalal badan oo Yurub ay diidayaan waxyaabaha uu ka wada gudaha Iiraan iyo Gaza oo Israa'iil ka taageerayay. Run ahaantii Israa'iil Gaza iyo Xisbullah iyo agaarka Lubnaan run ahaantii falal guraacan ayay ka wadaa agagaas, oo mataqaanaa runtii arrimo bini'aadanimo oo mataqaanaa maskaxda aan gelin ayay ka wadaa. Marka waan arkaynaa qodobadan waxay kasoo kordha saaxiibayaal. Aan kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka leegareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.